Qaarkoodna aan idinkala hadli karno, qaarkoodna aan ka gaabsan doonno, maadaama hawshaasu ay weli socoto.
Wasiirka hore arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ka falceliyey xilka qaadista lagu sameeyey, isagoona ku tilmaamay tallaabadaasi waxaan wanaagsanayn. Wasiirka hore wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abuukar, ayaa wax la yaab leh ku tilmaamay hanaanka iyo wargeli-la-aanta lagu sameeyey xilka qaadistiisii, inkasta oo qoray in ay jirtay toddobaad ka hor inuu gudbiyey istiqlaalada. Marar badan ayaa dhacday in wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee laga qaado jagooyinka ay hayaan iyagoo aanan lagu wargelin. Wasiirkan ayaa hayay xilkani muddo sanad, isagoona uu yahay mas-uulka saddexaad ee qabta jagadaasi ee wasaaradda arrimaha dibadda tan iyo markii la doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee sanadkii 2017-kii. Waxaana soo maray wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya tan iyo sanadkii 2017-kii ee dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo afar mas-uula kasoo shaqeeyay wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana ugu horreeyey Ambasador Yuusuf Garaad iyo weliba Axmed Ciise Cawad, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abuukar iyo Cabdicasiis Muuse Cali oo ah mas-uulka afraad ee haatan loo magacaabay jagadani. Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya loo magacaabay maanta ayaa waxaa sugaya howlo culus, iyadoona ay wasaaradani ay tahay amay ka mid tahay wasaaradaha ugu shaqada badan wasaaradda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble, ayaa xilka ka qaaday wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, waxaana wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda loo magacaabay Cabdicasiis Muuse Cali, halka wasiirka xigeenka wasaaraddana loo magacaabay Maxamuud Cali Xasan Bekos. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale isku bedelay laba wasiir oo kale ah Maxamed Aadan Macalin ee Soomaaliya loo magacaabay wasiirka xanaanada xoolaha iyo dhirta iyo daaqa, iyo weliba Xuseen Maxamed Sheekh Xuseen oo loo magacaabay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta dib u dhiska dalka. Ka qaadistan uu sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble, ayaa imaanaysa iyadoo xilli doorasho dalka uu aaday, aqalka sarena uu soo dhammaaday, halka maamulada qaarkoodna ayba gudagaleen doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Xalay ayay ahayd markii guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed ay shaaciyeen 11 kursi oo ka mid ah kuraasta baarlamaanka ee federaalka ee Soomaaliya kasoo gelaya, iyadoona horey u shaacisay maamulka Galmudug shan kursi oo ka mid ah ee kuraasta ka imaanaya maamulka Galmudug ee ku matalaya dowladda federaalka ee Soomaaliya.